Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waa 20-ka bisha Maaris sanadka 2025. Qodobadaan eegi doonana waxaa kamid ah mid kamid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda dalka Suudaan, kaas oo u dhexeeya kooxda RSF iyo weliba sidoo kale ciidanka dowladda dalkaasi caalamka aqoonsaya oo hogaamiyo General Cabdifatax Al Burhaan. Oo faahfaahin kala duwan ayaa soo baxaysa. Trumpna waxa uu qabtay muddo 2 bilood oo dowladda Iiraan ka hor inta aysan ka qaadin tallaabo militari oo ka dhana Tehran. Fariin dunida kaga yaabisay ayaa Iiraan loo diray iyo laba daran mid dooro oo dal Carbeed dhambaalkaas loogu dhiibay si uu u gaarsiiyo dhinaca Ayatollah Khumeyni. Israa'iilna waxay ku dhawaaqday inay barakicinayso dhammaan dadka ku dhaqan marinka Gaza, kuwaasoo ay u adeegsanayso awood ciidan sida ay ku dhawaaqday kadib duulaankii marinka Gaza oo weli sii socda iyo tirada dhimashada dadka Falastiiniyiinta ay soo kordhaysa. Suuriya iyo Lubnaanna waxaa dhex maray heshiis ku wajahan qulqulatooyin ay sababeen weerarkii ay dalka Suuriya ka geysteen xubno ka mid ah ururka Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Israa'iilna waxay gebi ahaanba diiday soo jeedin uga timid Lubnaan, taasoo ku aadanayd inay banayso meelaha ay haysato ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Qodobada ay kuwa kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale u raali ka ahaado.
Assunna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilaabanay mar kale subax wanaagsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa digniin kama dambeysa u diray dowladda Iiraan, isagoo u qabtay muddo aad u kooban oo ay ku saxiixdo heshiis ku wajahan barnaamijka nukleerka ee dowladda Iiraan, inay kaga tanaasulayso oo ay ka harayso gebi ahaanba barnaamijkaas, beddelkeedana ay nabad qaadanayso. Warbaahinta Mareykanka laga leeyahay Axios ayaa warisay in madaxweynaha Mareykanku uu fariin toosa u diray dowladda Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni, oo uu kaga dalbaday in Mareykanka la galo heshiis rasmi oo lagu soo afjarayo hubka waxgumaada ee ku jira gacanta dowladda Iiraan, islamarkaana ay Iiraan ku bedelanayso hanaan nabdeed. Trump waxa uu Iiraan kala duwansiiyey laba arrimood oo u muuqda inay yihiin laba daran mid dooro, kuwaas oo kale ah in Iiraan Mareykanka ay la gashay heshiis ay kaga tanaasulaysa barnaamijkeeda nukleerka, ama in laga qaado tallaabo militari oo aan cawaaqibkeeda la saadaalin karin, burbur dhaqaale iyo mid daleedna u geysanaya dhinaca iyo Iiraan. Muddada 2 bilood ayuu u qabtay Tehran ina ay kaga soo jawaabto dalabka cusub ee Trump ee ku aadan labadan qodob ee dowladda ay soo bandhigtay tii iyada u roona. Sida uu Trump ku doodaya, marnaba Iiraan looma ogolaan doono inay si daahfuran u haysato hubka nukleerka, waxaana qasaba inay gasho heshiis si nabada loogu burburinayo madaxyada nukleerka ama in laga qaadayo duulaan toosa oo gebi ahaanba lagaga takhalusayo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wararka laga helayo dowladda Iiraan ayaa tilmaamaya in fariimaha isdaba jooga ee Trump ay si toosa u gaareen hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khumeyni, kaasoo sheegay inaan u diidanayn wadahadal ula galo dowladda Mareykanka, balse uu kasoo horjeeda in la saaro cadaadis halis ku ah madax banaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Iiraan. Warbaahinta CNN laga leeyahay Mareykanka ayaa ku warantay in dhambaalka loo diray Iiraan uu ahaa mid uu qaaday ergeyga madaxweynaha Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, kaas oo geeyay magaalada Abu Dhabi, halkaas oo Imaaraadkuna usii gudbiyey dowladda loo waday ee Iiraan. CNN-ku waxay intaasi raacsan Mareykanka iyo Israel ay wadajir hadda u go'aansadeen in la weeraro kaabayaasha nukleerka ee dowladda Iiraan. Tan ayaana la macnaa in weerarka Iiraan lala maagan yahay uu yahay mid laga fulinayo dhulka Israel haysato, waxaana bartilmaameedku noqon karaa marka koowaad ee goobaha ku wajahan hubka nukleerka ee dalkaasi Iiraan ay yaalaan. Dhowaan waxay ahayd markii diyaaradaha wax basaasay Mareykanku ay si toosa u dultageen goobaha nukleerka Iiraan, taasoo kordhisa walaaca ku aadan la fili karo dagaal uu Mareykanku dalkaasi ku qaado. Heshiiska arrimaha nukleerka ee la saxeexay ee Iiraan la gashay reer galbeedka sanadkii 2015-kii ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii 2018-kii uu Trump ku tilmaamay mid u sudburinaya dhinaca Tehraan oo sidaas uga baxay, kaas oo ay aaminsan tahay dhinaca Iiraan inuu ahaa kii ugu wanaagsan dhacda dhex mara. Dagaal waqti xadarkan ka qadhex qarxa dowladaha Iiraan, Mareykanka iyo Israel ayaa noqon doona mid keeni kara dildilaac ku yimaada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana in dagaalku saameyn ku yeesho wadamada Carabta qaarkood oo taageero u muujin doona dhinacyada kala dagaalamaya, sida ay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin. Mareykankuna waxaanu waqti xadirkan geli karin dagaal dhinaca dibadda, maadaama aanu haysan xulafadii reer Yurub oo ay siseegeen madaxweyne Trump. Dhinaca iyo Gaza haddii aynu eegnana, Israel waxay xalay si toosa ugu dhawaaqday mid ka mid ah ujeedooyinka ay u qaaday duulaanka rogaal celiska ah ee ka wada marinka Gaza, kaasoo ah inay doonayso sidii loo barakicin lahaa dadka reer Falastiin ee halkaasi ku dhaqana.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay hadda bilaabeen barakicin ballaaran oo lagu samayn doono dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka iyo daanta galbeed, wuxuuna ku goodiyey in haddii aan la sii dayn lahaystayaasha ku jira gacanta Xamaas uu xaalku faraha ka bixi doono, isla jeerkaana Israa'iil adeegsan doonto awooddii abid ugu ballaarnayd ee ay ku gasho dagaalka Gaza. Wasiirku hadalkii sii wata ayaa tilmaamay in duqeynta saacadihii lasoo dhaafay ay hayeen kuwa u dhacay sida loo qorsheeyey, isagoo sheegay in laga soo hoyo guulo la taaban karo sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ee reer Falastiin oo ka jawaabaysa hadalka kasoo yar dhinaca Israa'iil waxa ay cod sare ku sheegtay inaan marnaba meelna uga socon dhulka uu Ilaahay ku abuuray oo ayna ka tegi doonin Gaza iyo daanta galbeed iyo gebi ahaanba taaka ka mid a dhulka Falastiin mid ay dib u soo dhacsata mooyaane. Netanyahu oo sanadkii hore ku fashilmay inuu duulaan militari ku xaqiijiyo saddex arrimood oo dagaalka u galeen, wuxuu hadda u muuqdaa in mar kale uu dib ugu soo celiyeen xisaabihii natiijada ay ka keeni waayeen, gaar ahaana inay ka adkaadaan kooxda Xamaas iyo weliba inay xoog kusoo furtaan maxaabiista ku jirta gacanta xoogga wax iska caabinta. Ilaa hadda Israa'iil way ku guuldarsatay inay ogaato goobaha ay ku xiran yihiin ee ku yaala marinka Gaza. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa goordhow weerar ay ku qaaday magaalada Tel Aviv iyo bartamaha dhulka Israa'iil haysato ayaa sida telefishinka Aljazeera uu shaaciyey waxaa ku dhaawacmay ilaa 13 qof oo Israa'iiliyiin ah. Weerarkan oo gantaalo nooca blastikada loo adeegsaday ayaa ka dhacay daqiiqado ka hor bartamaha magaalada Tel Aviv iyo dhulka ay Israa'iil haysato. Kooxda Xuutiyiintu ilaa iyo hadda ma bixin faahfaahin dheeraad ah, waxaana ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin weeraradan ay uga jawaabaan duqeymaha iyo dagaalada uga imaanaya dhinaca Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil duulaanka ay ku bilowday marinka Gaza, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonaan tallaabadan mid ay uga jawaabayaan weerarada ka imaanaya dhinaca iyo Israa'iil. Ma aha markii ugu horreysay oo duqeymo noocan oo kale ay dhacaan, ha yeeshee khasaaraha tirada dhaawaca ee 13-ka Israa'iil ay qiratay ayaa la aaminsan yahay in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Dhinaca iyo dalka Suuriya haddii aanu eegnana, dowladda Lubnaan iyo Suuriya ayaa markii ugu horreysay rasmi u gaaray heshiis ku aadan xiisadii ka dhalatay shaqaaqa dhowaan ay sameeyeen kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageertay ee ka dhisan dalkaasi Lubnaan, kuwaasoo toogasho ku dilay askar ka mid ah kuwa dowladda Suuriya. Dimashq iyo Bayruut waxay isku raaceen in la isku furo xuduudda labada dhinac weerarkii dhacay kadib maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo halkaa laga qaadayo ciidamada ay labada dhinacba geeyeen oo xadka la kala dhoobay kadib markii ay dhinacyadu isla garteen in gebi ahaanba la damiyo xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Geesta kale, madaxweynaha dalka Lubnaan ninka la yidhaahdo Joseph Khaliil Cohen ayaa sheegay in Israel dhagaha ay ka fureysatay dalab ay horey ugu direen oo ahaa inay ciidamadeeda kala baxdo shan goobood oo ku yaala koonfurta dalkaas, kuwaasoo qayb ka ah dhul ay Israel qabsatay kadib duulaanka ee sanadkii hore ku qaaday aaggaas oo ay kula dagaalamayso kooxda waddanka Lubnaan ka dhisan ee Lubnaan ee Xisbullah. Diidmada Israel ayaa muujinaysa inay isku diyaarinayso duulaan ay mar kale ku qaado dhulka waddanka Lubnaan iyo weliba inay si xoog sii haysataa goobaha ay gacanta ku dhigtay sanadkii hore, taas oo muujinaysa in dhinaca Israel ay tahay weli mid u dabran dagaal rasmi ah. Ciidanka dalka Suudaanna ugu dambeyntii ayaa xalay gaaray mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa kadib markii ay burburiyeen qeybo ka mid ah saldhigyo ku yaala magaalada caasimadda oo ay lahayd kooxda RSF oo ay ka mid tahay xaruntii madaxtooyada ee magaalada Khartoum. Dagaalkii ugu weynaa ayaa muujinaya labada dhinacba in si kafoolfool ay ugu dirirayaan hareeraha guriga madaxtooyada ee Khartoum iyo weliba hubkii cuslaa ee kooxda oo gubanaya kadib markii ay dab qabadsiiyeen ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Madaxtooyadu waxay ahayd goobtii dalkaasi looga talin jiray, waxaana gacanta RSF ay ku dhacday sanadkii 2023-kii, taasoo dowladda Suudaan qasab kaga dhigtay inay magaalada Boorta Suudaan ka dhigtaan caasimad ku meel gaara oo maamulku uu sii shaqayn karo. Suudaan waxaa ku dagaalamaya laba jenaraal oo talada isku haya oo kale Cabdifataax Burhanu iyo weliba sidoo kale Maxamed Xamdaan Dagalo, iyadoo labada dhinacba ay awood kasta isku adeegsanayeen bilihii lasoo dhaafay. Turkiga ayaa gacan weyn ka geysanaya sida ay guul u heli lahaayeen ciidanka caalamku aqoonsan yahay ee dowladda. Sidoo kalena Masaarida Eritreyaanka ayaa door lixaad leh ka ciyaaraya in uu guuleysto Jenaraal Cabdifataax al Burhanu lana soo afjaro kooxda RSF ee dalkaasi Suudaan kula dagaalamaysa ciidanka dowladda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.